Midda kaleetana xildhibaanka waxaan leeyahay, nimayahow, yaanta waa maadsa waayay, yaa laygu diigaan dow kale degmada igu yeel diifa.
Waxaa meeshaan taagan geelaas oon rabno inaan ku soo dhoweyno saraakiisha howlkarka dalkooda ee deegaankooda u dhimanaya iyo dhallinyarada deegaanka oo isu xilqaamay inay dadka nimankaas khawaarijta ummaddan ka dul qaadaan.
Saraakiisha hoggaaminaysa ku wareejinaynaa geelaa oo aad arkaysaan maanta kow maahan, waa soco doonaa.
Anuku odayaalkiyaana waxaan u diyaarnay ogaadha inaan qoraga qaadano. Aniga warkayga waxaan ku koobaa walaalkeeyaa ka warbaxsha geelaas. Waxaa la hubaa anukaba waa nala yar yahay, laakiin ducaanu kugu kabaynaa.
Safarkeena wuxuu ahay safar ah in aan marka hore soo nimaadno Masagawaay, aan ogaano xaqiiqda dhabta ay ka jirta Masagawaay iyo sida khawaarijta lagula dagaalamayo iyo dadka meeshaan joogo oo dagaalka wado, in aanu sameyno waxa la yidhaha moral support, aan support garayno wey waxaan u nimid. Dadka magaaladan joogo waxaa ka muuqato qiiro inay maanta diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ama ay wax ka qabtaan cadowga ku saa daraaddeed waxaan rabnaa wafdigeenu ama uu u soo jeedaa ama uu rabaa in dagaalkaasi aan naqano qayb ka mid ah.
Maalinkii koowaad oon meeshaan imaahaynay, sida xaaladdu naqanay qof ogay ma jirin, laakiin ragaa idoo sidaas ay taho mugdigaas inuu jiro og, inta umuurahoodii iyo cabsidoodii meel iska soo dhigay ay maalinkaas, hadda waa 3 bilood 4 bilood ka hor, ay inta soo baxeen ay qora qaateen, waxay go'aansadeen inay ciidankana garab istaagaan, magaaladan meesha ay joogtana ay soo gaarsiiyaan. Horta raggaasaa iyukana mahadleh. Inti iyaga dhiirigelin inta ay u noqdeen gadaal dambe uga soo biirtana mahaday leeyihiin. Inta waaga dhimanna waxaan rabnaa inay halgankan ku soo biiraan. Runtaan idiin sheegaa, Ilaahayna waa ka rajaynaynaa. Hawshaan niyad nadiif ahaan ku bilownay maalinkaan bilaabayn.
Qof kastoo annaga naga mid oo xabad ku rido, dhiiggaasaa mataqaanaa ayaa u ah mataqaanaa dambi dhaaf u ah. Waana wax xaqiiqa ah, culamada Islaamka ay isku waafaq isku khilaafsaneen wey, oo muttafaq ah waaye. Waxaan rabaa marka qofka gobonnimo doonayo, geeridu waa u daw, inaan gobonnimadaas qaadanno, aan iska celinno. Wax yar waayo waxa meesha ku jiro. Guushu waa inta yaroo cagaha lagu haayo. Waxa meesha ku jiro ma badno, laakiin waxay iska dhigayaan wax badan, dadkay rucbi iyo argagax ku ridayaan.
Deegaankeena ka wada xoraysanaynaa. Waad u jeedeen odayaasha halkan ka hadlay, dhaqanay ahaayeen garguduud ah, waayeello ah, qaarkood culayska deegaanka ka jiro ka qiiroodeen oo indhahooda ilmaha ku taallay. Haddii waayeelladaas aan ilinta ka tiri weynana, gobonnimada way dhimanaysaa. Si gobonnimada aysan u dhimanin, dadnimada u noolaato, waxaan rabnaa in arrinkaas aan u istaagno dhammaanteen, aan gacnaha isku qabsanno. Annaguna waxaan idinkugu nimid maanta, maalmahaan idinkula joogi doonaa in arrimahaas aan xoojinno oo idinkala qayb qaadanno intii aan kari karno, naftana ay nagu jirto.
Waxaan kaloo halkaan mahadcelin ballaaran ugu jeedinayaa madaxda is soo qaabishay iyo ragga la socda oo ah nabadoonnada guud ee deegaanadan. Waxaan kaga guddoonnay si sharaf leh, waxaan kala wareegnay xoolahaas geela xagga taagan. Waxaana halkaa kula wareegay anigoo ku hadlaya magaca saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo askartooda, macal saraakiil xigeenadooda iyo macawisleyda deegaanka u dhalatay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah.
Waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.